Insha Allahu tacaala duruustii noo socotay masjidka waxaa ka socotay shan darsi, may lix, shan darsiyaa ka socotay masjidka. Daawadan laba darsiyaa nooga socotay. Toddobadaa darsi aan geli jiray yowmiyan, maalinkii toddoba darsi aan akhrin jiray. Marka Ilaahay ii fududeeyey, maana awooddaas iyo cilmigaas ma lahayn. Marka kanaa u dambeeyey, inta kale way soo dhammaadeen. Kana dee insha Allahu tacaala waa ku ballannay, xoogaa yarna waa laydin cusleeyayo. Habeenadii darsiga habeenaan ahayn iyo miqdaarkii cashirka laga qaadan jiray ka badan ayaan maaragtay aan qaadanaynay. Laba arrinba faa'iiday noogu tahayo. Tafsiirku hadda wuxuu noo joogaa meel maaragtay mawcida ama aan ka ambaqaadi karno ayuu noo joogaa, oo juskii Mujaadala ama Suuratu Qasamicalle saddex jus aa nooga harayo. Saddexdaas jus bacda alxaj insha Allah waa laysaga faakihaysa doonaa dee Ilaahay nafta nagu sima wey. Iyo in mar kasta ardada cashirka loo badiyo waa wax kasii dhammaanayo, waa jecel yihiin in cashirka hore usii socdo, waa jecel yihiin. Laakiin annaga miqdaarkeena wuxuu ahaay maqrada ee cashirka ahaa. Marka maadaama tafsiirku waxaan wakhtigan u keenay, duruusta aan bixiyo waa darsiga igu saamaynta badan, aana ugu dadaal badanahay. Intaan aqrinayna waad ogtihiino waxyaalo duruufa iska jiraa, laakiin inaan baaqday ma jirin, ayadoo wax walba culaysya iyo maaragtay mashaaqil iyo maaragtay howlo dacawiya aan ku jiro, haddana ardada unbaa baaqata, maana aniga ma baaqdo. Ammaanna isaga dhigima, laakiin Ilaahay iyo aniga go'aanaan gaarna waa darsi inaan baajin. Hadda adugu ayaan ka maqneed cashirku waa doontaas waa kaa tagtay. Haddaanan saas yeeli lahayna maanta meeshaan ma yimaadeen, tafsiirka ma yimaadeen. Maxaa yeelay habeen kasta ayadoo cishaha iyo maqribka waqti yar uu yahay ayaan waxaan cadaadis ku saaraynay inaan cashiri mugla aan qaadano. Marka waxaad ogaanaysiin kalaamka Ilaahay kalaamyada kale lamid ma ah. Waa inuu saameyn nagu sameeyo, waa in isbeddel uu nagu sameeyo. Hadduusan nagu sameyna dhibaata imaanaysa. Qof walba oo cashirkan dhegaystay waxaa laga maarmaana intaan duruustan uusan kusoo tiximin maxaa iska bedelay. Haddii wax iska bedeleen waa nicma, hadday sideedoo kale sidiisii uu iska yahana waa niqma, musiibo waaye. Weliba ardayga tafsiirka baranayahi waa arday mas-uuliyad weyn oo funuunta kale ka duwan wada wey. Marka waqti in la geliyo, aada loo fiiriyo, aada maaragta loogu dadaalo. Kitaabka Ilaahay waa nuur, waa xikmad. Yacni waxa weeye qofka bartaahina waa ku qaboobaa, Ilaahayna irsaaqadiisa iyo barakadiisa waa ku siiyaa. Marka waxaa naga dardaarana Ustaad Bashiirna khayr Allaha siiyo, wuxuu qayb inkaga yahay cashirka inuu idin xifdiyo. Dadaal dheer oo aniga xataa aana gelin ayuu geliyaa runtii. Sida mararka qaar ustaadku ila wadaagay, habeenkii saqa dhexe 7 saac 8 saac uu ku gaaraa. Keligiina maahan, ummad badan a ka waraabaysa dadaalkiisa. Qof maarata hadda ku taageero oo dhaqaalo ku bixiyo, kamera u gadoona ma jirto. Waad ogtihiin, adinkaaba iga aqoon badano. Oo ustaadka insha Allah usoo ducaynaynaa, idinkana waa idiin soo ducaynaynaa. Masjidkani wuxuu uga duwan yahay masaajidda, waa masjid anugu aan gacanta ku haayo wey. Ka tegitaanka aan ka tegaayo qalbigayguu ku jiraa, meel kastoon joogo qalbigaan kala socdaa. Marka ducadana insha Allahu markaan xajka tago, waliba 10-ka bishaan bixi doonaa, baa idiin soo ducayn doona. Ani safar ma jeceli, safarkaygu waa diin, laakiin markay xaj la gaaro kitaab kasta waa joogsanaa. Waa waxaan Ilaahay aan ku ballannay wey. Idinkana intay tagta Allah ka aqbalo, intaan teginna Allaha siiyo. Dadka qaar waxay ku leeyihin, "Sheekhow, ii ducay xoolo inaan helo." Meeqa xoolo haysatoon xajinayn? War xajka inaad tagta Allah kuu fududeeyo, xoolo barakaysanna Allah ku siiyo. Dadaa inta lacagtooda bagaateeyeen aa la yidhi xajkaagi waa la waayey. Haddaan meesha lagaaga yeerin oo Nabiyullaahi Ibraahim hebelow, qof walba wuxuu yidhi aa la yidhi soo xaji halkaan imow. Markaasuu dhabarka aabihiis ka yidhi waa yahay, waa soo xajinaa, labayk allaahuma labayk. Haddaad labayka dhihin yaa ma tegays. Marka insha Allahu tacaala waa un iska xajku waa bil. Dadka Soomaaliyeed dowlada qaar way hormaraan, laakiin waxaa maqnaad waa bil, wixii laga yimaadana waa usbuuc iyo wax 2 usbuuc nasiinadiisa. Tafsiirka marka ree Akramow waa idin dhammaa doonaa. Aniga markaan tafsiirka Daawada dhammaynayo maalinkaas kaas dhameeyey aan kan hore ka bilaabay. Khayr aan idiin rajaynaa. Masjidka insha Allahu wixii aan ka qaba jiray Ilaahay dartiis aan u qaba jiray, aniga ima fiirsanaayo. Qof walba masjidka jooga waa inuu wanaag la yimaado, waa inuu masjidka u dhaga nuglaado, hadduu dhaqaalo ku bixinaayo, hadduu cibaado ku bixinaayo, Ilaahay beydkiisii waay. Insha Allahu masjidka wax Ilaahay ka sokow iyo aniga uu sugo ma jira. Masjidka Akram hay-ad ma sugo, shirkad ma sugo, ganacsato dhista ma sugto. Masjidka ninkii oga og shaneemuu ahaan jiray. Markaan kitaabada akhrisanayna dhagahan qabsan jirna shaneemo, filimada Hindiga, kuwa Maraykanka.
Ay kaanti may dhihi jireen, waxa ka soco jiray malayn jireen. Maanta waa beyd Ilaahay. Intaas yarkaa uu ciriiri nagu yahay, meel aan u dhaqaaqnaan la'nahay. Marka waxaa la rabaa qof walba waa beydka Ilaahay wuxuu ka qaban jiray inuu ka qabto, insha Allah. Dadka deriska waxaan ka rabnaa meeshaas sakeelle inay dhigaan, xilliga roobka biyaha lagu raacsado, qof inuu bacihii keeno. Marka Sheekh Faarax iyo ragga lamidka iyo Sheekh Maxamed Macalin, raggaas masaajidkan uga tegay, insha Allahu tacaala. Sanadkii hore kii ka horreeyaad ma aqaan, biyaha inta soo galeen qolkayga maktabadda waxa dhan waa baabi'iyeen. Raggaa xalliyey, si gaar ahaan ugu duceeyaa raggaas, maxaa yeele waa mutaysteen. Adducaau liman ishtaraa lirimo, ducada waa la iibsadaa, insha Allah. Ragga xertaa joogan ayagana waa ballami doonaa. Marka baaraka Allahu fiikum, nabad Allah isugu keen soo celiyo, tafsiirkana nabad Allah noogu dhammeeyo, insha Allahu. Ii soo duceeya, anagoo iin soo duceyna. Maxaa yeelay inta hadda tafsiirkan aan waday caafimaad ayaan dareemayay, waa ducadiinna iyo qalbigiinna iyo jacaylkiina. Anigana Ilaahay dartiisa aan kugu jeclahay, jannadana Allah nuu kulmayo.